Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa sheegaya in goobo ka mid ah kuwii Al-Shabaab lagula dagaalamay horeyna looga saaray ay imika cabsi xooggan ka jirto, taasi oo la xiriirta in ay ku soo laabtaan ama ay dib u soo weeraraan. Deegaanadaasi qaarkood ayay wararku sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka ay uga baxeen sababo aan maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya midkoodna uusan shaacinin ama sheegin. Laakiin qaar ka mid ah dadka xog ogaalka u ah howlgalladii deegaanadaasi ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in ay jiraan goobo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka baxeen, kuwaasi oo ay dib ugu soo laabteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanadaasi waxaa ka mid ahaa aagga Caad iyo Jeexjeexa oo dagaalo aada u kharaar ay ku dhex mareen ciidamada isla socda ee Galmudug, kuwa federaalka oo dhinaca iyo kuwa Al-Shabaab oo kasoo horjeeda. Xataa deegaanada qaar waxaa dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid a ka qayb qaatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska. Jeexjeexa ayaa ahayd halkii uu ku dhintay Eebbaha u naxariistay Suulnuug oo ka tirsanaa saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababta ay ciidamada dowladdu uga baxeen lama sheegin, laakiin ciidanka dowladda ayaa BBC-da wararka ay ku helayso ka baxay deegaanka Caad in yar kadib markii Shabaab ay toddobaadyo ka hor ay qaadeen weerar cagmarin ah. Ciidanka dowladda ee Caad ku sugnaa waxa ay isaga baxeen halkii ay joogeen wixii ka dambeeyey markii Al-Shabaab ay dib u soo weerareen deegaankaasi, ayuu yidhi qof ka mid ahaa dadka deegaanka oo sheegay in ciidankaasi ay u dhaqaaqeen dhinaca Shabeelow. Ciidankii halkaa fadhiyey ayay wararku sheegayaan in ay imika ku sugan yihiin tuulada Camaara, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in aagagii ay kasoo baxeen lagu arkayay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Laakiin sarkaal ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan wuxuu BBC-da u sheegay Caad aysan joogin labada dhinac midkoodna, hase yeeshee meesha ay cabsida ka jirto ay Camaaro tahay, sida uu sarkaalkaasi sheegay. Sidoo kale maalmo ka hor ayaa hoobiyaal la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay soo rideen ay ku dhaceen Camaaro, halkaasi oo ay ku dhinteen dad isku qoys ahaa iyo kuwo kale oo lamaano ahaa, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba BBC-du waxa ay la xiriirtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasi oo aan wax ka weydiinay dhibaatada keentay in dib looga baxo deegaanadii Al-Shabaab lagula dagaalamay. Mid ka mid ah mas-uuliyiintaasi ayaa BBC-da u sheegay in uu gaabis jiro. Habacsanaan way jirtaa, meelaha qaarna waan ka warqabnaa in Al-Shabaab ay culays soo saareen, laakiin waxaa xaqiiqo ah in deegaano badan laga saaray, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Galmudug Xuseen Xirsi Faarax, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi Galmudug. Wuxuu intaa ku daray maamulkoodu in ay ka go-an tahay in ay dagaalka Al-Shabaab sii wadaan. Deegaano badan oo Mudug ka tirsan ayaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana hadda ku ruqaansanaynaa in aan ka saarno laba deegaan oo ay kaga harsan yihiin gobolka Mudug, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka. Ma uusan sheegin sababta habacsanaanta keentay. Deegaano ay ka midka yihiin Camaara iyo Wisil ayaa waxaa ka jirta cabsi ah in Al-Shabaab ay mar kale weerar kusoo qaadaan haddii ciidanka jooga ay isaga baxaan. Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysta goobo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku sugnaayeen. Dad xog ogaal ah waxay BBC-da u sheegeen in dib u soo laabashada Al-Shabaab ay timid wixii ka dambeeyey markii uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo laabtay Galmudug oo uu muddo bilooyin ah ku sugnaa, isaga oo halkaasi ka hagayay dagaalkii kharaara ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirtay Al-Shabaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.